Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan, subax wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan meel walbo adduunka aad ka joogtiin waa idin salaamaa. Waa walaalkiin Mahdi Media Channel. Saa dhammaantiinba u saarantiinba meesha aad hadda i fiirsanosiin, waa idin salaamaa. Salaanta 114-ta qur-aanka caddiisaan idin horumarsiiyey inaan idinku salaamay. Maanta maxaa cusub? Maanta waxaa cusub, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxyaabo badan oo haddis Ilaahay naftan ugu simo aan idin soo sheegi doono. Maanta waxaan u socdaa Liilife xaggiisaan u socdaa, Liilife xaggiisaan u socdaa. Waxaana ugu socdaa Liilife xaggiisa surprise. Saake subax baa waxaan rabaa inaan meesha gaxwa kasoo dhamo. Waa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, as iga qabto telefoonka, aan wada hadalno oo kadibna aan tago. Sababtoo ah weli aan gurigooda ma tegin, weli gurigiisa Liilife weligeyga gurigiisa ma tagin. Waa markii igu horeysay oo hadda aan damce inaan Liilife gurigiisa tago, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Horta ani ma kasaayay, si xaqiiqada ma kasaayay, laakiin asiga waa aragtay, gurigeyga waa ka badbatay dhowr jeeraan casuumi. Ma rabin inaan tan inta ku sheego oo waxaa la rabay inaan surprise asiga aaga dhigo. Dadka inaan ogeysii marabo, micnaa ma rabin, laakiin waa iqabatay, sababtoo ah saakay xalay anbu kuriyooda xaqiiqda anoo idin sheegay Liilife gurigiisa anoo joog ama kuriyo. Marka asxaabe, hadduu Ilaahay idmo, waa il soconaysiin. Adeeray, ii waranbo, khayr waaye, meelahanaa rabaa. Marka asxaabe, waxaan salaamayay wadaad adeerkayga oo xaafadda deganaan salaamay. Marka insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, Liilife aan rabaa maanta inaan weerarkaas ku qaado. Micnaha jabigana waa qabooban yahay, subax waaye, jabiga waa degan yahay, jabiga aad iyo aad u degan yahay. Marka saaka waxaan kusoo kacay marka inaan asiga, hadduu Ilaahay idmo, aan soo salaam. Markaan soo salaam kadibna aan soo noqdo insha Allah. Qoraxdana waxaa waaye jabiga qabooban, xoogaa roob roob camalaa jiro oo maxaa la dhihi jiray, waxaa lahaa roob garseed aan lahaa gasteen. Marka insha Allah, horta meeshaan marooy ani ma idin sheegin ba, meelaha ani aan marooy ma idin sheegin. Meelaha ani aan marooy waxay tahay, maxaa la dhihi jiray, waxaa marooyaa, laakiin mugdi waaye be. Meesha ani aan marooy waxa waaye Kaawgoday. Waa ogtiin anaga horta Kaawgoday iska joognaa, Liilife ani Kaawgoday iska joognaa aanba joognay. Marka hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, gadaalna waa arkuysiin aan filaa. Kaawgoday aan joognaa. Marka xoogaa roob roob camal waa jiraa. Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, nala socda. Oo hadda waxaan u socdaa agtiisaan u socdaa. Marka waxaan ka dhigi doonaa surprise aan ka dhigi doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay. Waa ila soconaysiin. See hore ayna la sheegaba, waxa waaye dadka dad waxaa iska jira aan caadi ahayn iska jiro, ma kasteen. Marka insha Allah anigana ninkaanaan weerar ku qaadaa. Saaka waxaa jirto agtiis aan kasoo quraacda la jirto, aan kasoo quraacda la jirto, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Saaka waxaa jirto waxaa kadib waa waca. Waxaan dhahay, saaxiibow, waa kula joogaa, xaafadaadan joogaa. Horta xaafaddaa sheegaay waa joogaaba maleaba may anteenka. Okay, waxaan filaa meelahaanu degan yahay. Waa waca. Marka haddaan wacaa, markaan wacana anaa hadduu Ilaahay ma iisoo sheega insha Allah. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, Mahdi Media.
Iyo waran, see tahay?
Waa fiicanahay badan.
Xaaladaada, xaafaddaa ii tilmaam.
Xaafadiyada waxaa waaye wadadan toos meesha oo mashaajidka, wadada 6 mitirka maa wadada kale ku dhigan.
Masaajidkee waay?
Masaajidka jaaga saaran oo meeshaan dhinaca Badbaadinka loo socdo.
Okay, macnaha kan oo dhinacan Badbaadi xaggeed oo masaajidkan kaloo weynka oo dabaqa annagana nu aadan miya?
Intee dabaqada kugu aadan?
Masaajidkan dabaqa oo waxa saaran gudaha magaalada, xaafad markii lasoo dhex galo.
Mashaahidka wadadan oo jaayid oo Kaawagada saddex kulnida wadada galaysa mashaahidka saarnaa.
Haa, kaasaa kuu sheegoya.
Haa, wadada dhinaca kale 6 mitirkaa soo aadayay, 6 mitirkaa soo dhaafay, wadada weynaa kusoo dhiciyey.
Wadadan oo masaajidka dhinaca maraysaan kusoo dhacaa miya?
Wadada kaleedaa kusoo dhiciyey.
Oo xaafadeen markii loo socdo xaggiisa?
Haa.
Waa garti. Waa soo soconaa le.
Haa.
Gaxw diyaar, gaxwa diyaari, wadadan hadda kusoo socdaa, gaxwa diyaari.
Hay.
Haa, gaxwa dhameynaa.
Hay.
Hade Ilaahay insha Allah. Ninka waa wacay, asxaabay, ninka waa wacay, haddaan u socdaa. Kule ani makasaaya xaafadda, xaafadda makasaaya, laakiin hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, banaanka soo istaagaan dhahay. Banaanka waa iska socdaa le, aan iska socda caadi ahay makas. Marka asigaa banaanka soo bixi doona insha Allah hadduu Ilaahay markuu soo baxo, and then waxa waaye waa isla soconaynaa, ila socda. Kule ani makasaya xaafadda, makasteen, waana surprise aga dhigi rabaa insha Allah. Ila socda. Weli xaafadda Kaawagodeen dhex marooy, ani Kaawagoday dhexdeeda dhex marooy weli. Hada lii life aan jiri waa saana u jiri waa saan makaste. Marka ila socda insha Allah. Waa vlog iska gaaban. Haddii mugdi mugdi iyo dareentiin ii dulqaata. Waa kaas, waa idin sheegay hawadii xoogaa hawo qurux badan rabrooba ku jiro hawada hagaasaa. Waa la socdaa, waa la socdaa. Kule masaajid iyo tilmaam waa iska socdaa, waa iska soc Badbaada xaggeed soo galaysa dhaa mugtahay. Marka kule ani waa iska socdaayo, waa iska socdaa. Meeshay xaafadda tahay makasaay. Hadduu Ilaahay markaan tago ayaa idin sheegi doonaa. Exercise oo dhammaystirana la qaadanaya insha Allah. Marka ila socda. Waa wacaa haddana, waa wacaa.
Ayaga waa ku aabe.
Micnaha doonkan soo fuulooyabe.
Intaa horta intay fuulaysaa doonta waddada 6 mitirka ma saaran tahay?
Maya.
Ee.
Wadadii kaloo aa sheegta oo masaajid ku aadan, masaajidka saaran.
Haa, wadada qof socdo dhan ma arkoy baan waa arkoy wax socdo wadada dhexdeedan taaganahay, qof socdo dhan ma arkoy.
Macnaha wadada dhexdeeda ka taagan tahay?
Hay, maxaa maada kaa waddada ma kala taqaanid miyaa, saxaawo?
Fiiri. Ani labadii haan aan kuu sheegayaan soo dhaafi.
War haantaas dhan maxaa ku geynaa? Haantaas dhan maxaa ku geynaa? Meel qaldanaa ku socotaa, ku fahansanaya wadada jaagaa saaran tahay, qaladka dhinacaas.
Wadada beeka miya?
Maya, wadadaas dhinaca saaran tahay ma la rabin. Wadada waxaa la rabay meeshaan oo wadada saddex kulleed markii lasoo dhaafo, isgoyska koowaad markii lasoo dhaafo, jaadka meesha lagu gado. Wadada kale oo weynta oo meesha barees bakaara ahaan jirta, hadda moos lagu gadgada laga dhigay. Ma fahan intay joogtaa? Haddana anaa ku imaana, intay joogtaa?
War masaajidka hadda jooga ani.
Masaajidka naftarkiisa maa joogtaa?
Masaajidka waa dhaafi, labada haan aan ku sheego oo kor jiraan aan joogaa.
Bis kor ama korta ba Badbaada ku tagta be.
Ee hay, adi dhinac Badbaadi soo aad maidhino.
Waa ku dhan, laakiin dhinacaas dhinaca rabo ma soo aadin. Wadada 6 mitirkaa fahmi waasubay wadada weyn oo.
6 mitir iyo waxay ba Kaawgoday la kasaani.
Kaawgada waa kal tahay, anaad kaawgada hadaa meel iga tilmaamto waa imaanaya, hadaa dheed wadadaas imaa, wadadan kale kusoo dego kaaga imaanaya.
Ee adi waa ku dhalati mooye, anna waa soo degi le.
Ma ku dhalan kaawgada yani kaawgada intay joogtaa haddana ku imaanaya.
Hadda meeshaan joogaa, labada haan aan ku sheegaya ma kasoo noqonaa?
Badbaadi ma Badbaado toos soo gal, kor soo kor.
Kor maa soo fuula?
Ha, Badbaado soo gal, caadi Badbaado soo dhex gal.
De aden laakiin waxaan
Anaa kuu soo socday, ad way fahmi wayse meesha ku tilmaamo dhan waa fahmi wayse, laakiin marka aragtada fahmaysa inta laamiya idhi.
Okay, hadda waa unoqonaa mo kora unoqonaa?
Maya, anaa hadda Badbaadaan joogaa, Badbaadaan soo dhex gale.
Badbaadaa soo dhex gashay.
A.
Wadada 6 mitirka la sheegay aan kusoo socda, kabacdi adaa isoo khaldamo waaye.
Wadada 6 mitirka ma ku dhex jirta hadda?
Maya, meesha unoqonin, wadada beeka aa sheegaysaan aan taaganahay, saas ma ogta? Masaajidka weyn mataqaanida oo dabaq eh oo jaalaha eh?
Masaajidka dabaqa waa kasaa oo jaaga saaran mo.
Ha.
Ninka waa ku qaldamay, 6 mitir jooga, maxay dhihi magale?
Ee waaba ku jiri, adaab soo baxay dhahay, meesha kasoo tag.
Intay kasoo gashay wadada dhan waa xiran tahay hadda, meesha kasoo gal ku dhowtaa waa xiran tahay, meel laga soo galo malaa, inaad soo wareegtid le waaye. Intay kasoo gale.
Maxaa xiri micnaa?
Waa la xiray wada yar ahayd, lagu qirto dhex mari jiray ahayd, waa la xiray.
Wadada Kam yaalkan la xir macnaa luuq?
Haa, luuq waa la xiray, meesha taagantaa waa fahmi waane.
Luuqaas naftarkiisaan taaganaya.
Bis soo soco marka, hore soo soco, hore soo soco, hore soo soco, hore tooskaa ku soo soco.
Hor soo soco maxaa ka wadaa?
Toos soo socda bes, luuqa taagantaa toos loo soo soco marka, kor soo kor.
Okay, kor oo meesha oo bacaadka koraamo.
Haa.
Ay. Hadda marka waxaan usii socdaa xaafadiisaan, hadda kusii socdaa kale haddii Ilaahay idmo. Waxaa waaye waa mid meeshaan soo socdaa asuu malaynaya oo is gudaha hore usii soconaa kula macnaa. Markaas waxaa waaye kolley meeshaan tageyna arkeyna, meeshaan hadda tageyno aan arkeyna insha Allah. Maaman waa soo dhaafi, masaajid yar waa kana, waa soo dhaafi. Waa joogaa, waxaan joogaa Badbaadaan ka dhacay, waa la dhiido, waa ujeediin, Badbaadaan ka dhacay, Badbaado aan ka dhacay asxaabta. Marka Liilaahay fa maanta u imaaday, haddaan arkin firkiisa maanta dhan i khalday. Marka insha Allah haddii Ilaahay idmo, walaalo, maxaa ka wadaa ada intanba imaaday ba inta maxaa iiga celis? Ha, dhinacaas miya? Okay. Marka haddaan is aragnay aabe, ugu dambeyntii waxaan soo wareegabo xaafadda magaceed Waxaan soo wareego Badbaada dhexdeeda.
Badbaada.
Waxaan la joogaa Liilife, aan la joogaa Liilife. Kama socdaa maxay?
Waa socdaa. Muuqaalka ma?
Maya, kanaan sheegoya kan.
Ma socdo kaas.
Biyo ku jirmaa kaas waa socdaaye.
Ma socdaa, maxaa socodsiinaya?
Waa riixooyaan filaano.
Sidiis waa nila sida daa iga dubtilaada waay. Qaabka ay duuyeysaa.
Kistan soo wareer miyaa? Maxaan ku ogahay macnaha beledkan kusoo wareeray. Adiga waxay dhahday mugtahay dhinacaan soo bax dhinacaan. Mar waxaan isdhahay ninkaan maku dhumiyoyaa.
Kaa ugada makala taqaanid maxaa walaa kaadi?
Kashaay kaa ugodaynaya saas.
Intay joogi jirtaa?
Aniga dhinaca Madiina xagga waa taqaanaa xaafad
Silig Muslim baa joogi jirta.
Marka daraada isku soo degi saasaan inta ku imaaday.
Maasha Allah, saaxiibkiisu dhawaa ku leeyahay.
Waa dhawaay maanta.
Meesha meeshaada waaye.
Maanta waa ujeedii Liilife oo minikeen jooga arki jirteen.
Maanta waxaa waaye kadis ay ugu maanta wiilashaan aniga. Hadda hurda cunuga soo kici maayna marka dambe kaa qaban lahayn.
Macquul maaye.
Wallahi. Cunugeena xoogaa soo kiciisa hurdada iga kici maayne. Maan waa hurda mobilkeeda seelma.
Ma ana dadka maxaa u sheegi lahaa mataqaanaa? Liilife wax telefoon ma qabanin.
Ugu dhegeysta camal.
Way ugu dhegeysti asxaabey, way ugu dhegeysti, ogaada aan dhihi lahay.
Way ugu caawi dheh.
Magasi marka waxaan dhihaa weliba u sheegaa macnaha gurigiis inaan bartas diidooyaa, saaxiibkeyga waaye oo qaali ah, waa aragtay inta badan. Marka waxaan dhahay ama meelahaasaan ama mar lahay anig ilaan wax laisku dirdiraa rabaa mugtahay, waxaan markii dad isku diraayo.
Meel kasta soo mariyay.
Haloo la soo aruursadaa. Marka saxaabi waa kana Liilife aan la joogaa oo maanta xaafadiisaan soo booqday, maanta meeshaan ka quraacani.
Maanta quraacina weli ma quraacina be.
Ani shaax markaan cawo inaan quraacda aan haystaa.
Macquul anaga quraacaynaa.
Ana canjeer mar laakiin waa dalbaa markii wax dalbays ma aragtay.
Fiican, diyaar rooti waa yaala. Maxaa cuntaa horta?
Bes intaas ay ugu filan macnaha.
Asxaabta meel walba aad joogtiin, Mahdi Media ku xiran, insha Allah maanta Mahdi Media surprise oo iguma xitaa waa isku gaadhay mujeediin oo barti xoogoo cuniga isoo kicisa oo dhan ugu weydiinaa sidii aa kusoo kacay way ka dhib malaan muudaa la gelinaya.
Maya. Muud naga geli maxaa qoshoy ano.
Hay Maxamed, soo gal adeerkaa barkaale.
Kaal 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 kaal, nin weyn kaale.
Kaale soo gal.
Kaale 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 kaale.
Maxamedow, allah hadda soo qabeys.
Maxamedo vloggerka ugu weyn waaye Kaawagoday yaa inta badan waxa waaye ninkan vlog aad u jecel yahay. Kaale.
Soo gal.
Kaale kaale.
Fadhiiso.
Ninkan waa ujeedin, waa nin vlogga aad iyo aad u jecel waaye.
Maxamed, hay asxaabta maxaa leedahay?
Asxaab maxaa leedahay? Asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta maxaa leedahay?
Ya lama iyo hal wax dheh.
Ma hadlaya male, waxay sheegaysaa followigiista waa ninkaan ma arkino.
Followiista ugu weyn Kaawagoday waa ninkan.
Si fiican.
Wallahi asxaabta waxaan idin leeyahay horta haloo share gareey videogan maanta, video badan oo share gareey.
Liilife Wiilkiis.
Videoyaal badan oo share gareysan waa jiraa.
Si fiican.
Maantana ugu dara maadaama Mahdi Media channel uu ku jiro.
Soo qabaysatay.
Waa soo qabaysa saaka, ninkan waa kala kacsan idinka.
Ha, ninkaan horta.
Hadda vlog uu socdaa, vlog uu socdaa inuu soo sameeyo haddii Ilaahay idmo insha Allah.
Okay, asxaabta waa isla soconaynaa, nala socda. Saacada kadib.
Nala socda Insha Allah saacada kadib insha Allah waxaa waaye waxaan idin leenahay Nolol dareera.
Ha mbixi.